Mas-uuliyiinta Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey tobabar ku saabsan nidaamka maareynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda, gaar ahaan shaqaalaha komishinkaasi. Waxaana intuu socday kulankaasi iska kaashaday hay-adda shaqaalaha dowladda iyo Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, iyada oo lagu bareeyay agaasimo waaxidyada komishinka nidaamka maareynta howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha, islamarkaasina lagu tayeynayey shaqaalaha ka shaqeeya Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland. Agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cumar Axmed, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay. Agaasimaha guud ee Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, Cabdisamed Sacad, ayaa ka hadlay ujeedada kulankan.
Runtii waxa weeye wuxuu ahaa qorshayaashii aynu sanadkan dhiganay dhanka tababarada ama tayeynta shaqaalaha kuwii ugu horreeyey. Waxaanaynu odhan karnaa waa kii ugu muhiimsanaa, because of kala saarista iyo qiimeynta dadka lagu sameynayo shaqaalaha ahi waa mas-uuliyad weyn oo ayna saaran dhammaanteen. Tababarkan waxaynu ku qaadateen muddada 2da maalmood ahayd hanaankii la isugu xidhi lahaa howlqabadka shaqada, qorshaheennii sanadka iyo shaqada uu qofku qabanayo, wixii inooga soo bixi lahaa iyo qaabkii aynu saddexdaa isugu keeni lahayn, inagoo raacayna hanaankaa iyo foomamkaa kala duwanaynu baranay inaynu ku salayno shaqadeenna qiimeynta shaqada iyo shaqaalaha dhow. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa agaasimaha waaxda qiimeynta shaqada hay-adda shaqaalaha dowladda, Saleebaan.
Saleebaan Meegaag Obsiyo, oo ah agaasimaha waaxda maareynta iyo howlqabadka iyo qiimeynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo bixinaya tobabarkan, ayaa isaguna ku dheeraaday muhiimadda tobabarkan iyo waxyaabuhu ku qotamay muddaduu socday.
Waxa uu daaran yahay sidii maareynta howlqabadka shaqaalaha loo qorsheyn lahaa, ee qof kasta oo shaqaalihiiba u heli lahaa mandate iyo hawl uu u diran yahay oo ah balaan iyo qorshe 6dii bilood iyo sanadkiiba loo diray. Hadhow toonana si ay u fududaato qofka marka hawl loo diro inaad la xisaabtanto hawshaas oo aada qiimayso.
Roode Axmed Yaasiin oo ka mid ah Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Shaqaalana wada shaqayn fiican baa inaga dhexaysa, oon ku hambalyeynaynaa weliba inaan intaan kasii badino oo hay-adda shaqaalaha aan isku soo dhawaano. Xafiiska ummadda iskale oonu shaqaynaynaa ilaa idinka ilaa annaga. Waxa weeyaan jaranjaradaasun waa la kala sarreeyaa, laakiin meesha ummadda ayaynu ugu shaqaynaynaa.
Waris, guddoomiye ku-xigeenka guddida Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somaliland, ayaa gabagabadii kulankaasi ka hadashay, waxaana mas-uuliyiintii muddada uu socday tababarkaasi kula dardaarantay inay fuliyaan waxyaabihii ay
Maadaama inagu nahay xaquuqu insaankii, ilaalinta bini aadan inoo diray, dee inaynu teena ka bilowno oo muxuu ahaye shaqaalaheena ka bilowno oo aynu maanta ka shaqaystay ee si fiican u shaqaystay, waxba yaana hadal kusii celcelin, labadaba waa la yidhiye, iyo kaan shaqaysan la kala saaro oo maalintay noqoto 6dii biloodba qofkii xaqiisii u helo, oo kaan shaqaysan berrito waa runtii halkii Roodiyo agaasimuhu sheegeen aan weji lagu eegin xaqiisa la mariyo. Marka aad baan ugu mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad hay-adda shaqaalaha.